Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenkayeneen. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinkii nabadgelyada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday maadooyin halis ah oo loo isticmaala beeraha. Booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay shakhsiyaad watay lacag ka badan 1 milyan oo ah doolarka madow. Ciidamada Jubbaland oo tan iyo maanta howlgal dad badan lagu soo qabtay ka wada gudaha magaalada Kismaayo, xilli halkaasi maanta dil loogu geystay nin ganacsada ahaa. Maxkamadda degmada Luuq oo xukun dil ah maanta ku fulisay nin shacab ahaa oo bishii aan soo dhaafnay degmadaasi ku dilay askari booliis ah. Madaxweynaha Somaliland iyo wakiilka Taiwan u fadhiya Hargeysa oo ka wada hadlay xoojinta arrimaha ganacsiga, waxbarashada iyo isu socodka. Dhallinyarada isbeddel doon ah oo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ah oo maanta Muqdisho shir ku qabtay. Iyo madaxweynaha Faransiiska oo wajahaya eedeymihii ugu cuslaa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad Oktoobar sannadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Yoonis Duraan Cali. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka habeen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u jooga dalka Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac oo yeeshay kulan saacado qaatay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada, iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee ku aadan arrimaha horumarinta ee dalka. Kulanka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxa ka tirsan Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay maadooyin halis ah oo loo isticmaalo beeraha, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Hindisharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ayaa maanta la geliyey dood xasaasi ah kadib markii la marsiiyey akhriska labaad. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah guddiga beeraha ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay gaajo iyo abaaro daran, kuwaasoo saameynaya dadyow badan.
Abuurka laftigiisa waxaa cusub oo hadda socda waxa la yidhaahdo GM food, genetically modified crops, oo shirkadaha waaweyn ay ugu talagaleen caalamka sida Monsanto kale iyo inay iyagu monopoly ka dhigaan abuurkii. Waxaad abuuraysaa galley bay kuu keenaysaa abuurkeeda ama yaanyay kuu keenaysaa, waa abuurtay, mirta ka soo baxda ma dhalayso, waa sterilize. Marka waa inaad mar walba Monsanto iyo Maraykanka weydiisaa abuurkii. Waxyaalahaas oo dhan oo khatarta ah darteed shuruucdan isku dhafan oo afarta sharciya yaa loo sameeyey. Dhibaatooyinkeenna ugu badan oo ina haystaa waa waxa cunnada ku saabsan, annaguna dan uma gallo. Weliba hadda corona soo kordhay, waxaa la qiyaasahayaa ilaa 1 bilyan oo qof inay muxuu ahaa gaajoodaan ama gaajo u dhimato, Afrika weliba u badan, waayo isu socodkiina waa yaraaday, waxbeerashadiina way yaraatay. Waxaa loo baahan yahay in xoogga la saaro waxbeerashadii lagu soo noqdo iyo xoolaha iyo kalluunkaba. Dhulkii beeraha waad ogtiin oo dagaalaa ka jira, Shabaab baa jooga intiisa badan. Sababaha mar walba aanu idhaahdo reconciliation baa loo baahan yahay, wadahadal in la furaa loo baahan yahay, waxa weeye haddii kale waa baktiyaynaa. Bariis baa bannaankeenu ka yimaada iyo baasto, annaga oo wax kasta oo la cuno samayn karaa. Waxaasoo dhammi waa xaggeenna. Problemkeennu waxa weeye siyaasad, kursigee fuula, maxaa noqdaa, reer hebel maxay yihiin, waa laga tegey. Marka waxaa nagu soo socda arrin khatara oo ah gaajo iyo cuno la'aan. Si aad ogtihiin, waxaa sii laban laabaya.
Daawooyinka bacriminta loo adeegsado beeraha ayaa ahaa midka sida aadka ah loo dul istaagay, maadaama xildhibaanada qaar ay sheegeen in ay keenaan cudurro halis ku ah dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo haatanba laga hela gudaha dalka. Xildhibaan Cabdiqaadir Siisi maruu hadle ayaa sheegay.
Laakiin waddanka waxaa yaalla sun kale oo hal mar haddaa buufiso hawsha kugu dhammaanayso, laakiin suntaas waa mamnuuc. Sababta maxay tahay? Suntaanu hadda waa kuu buufisay, kharashka waa kuu yaraysay, dalagaadi si fiican uu kugu baxay, laakiin qofkii cunaa aakhirka wuxuu halis ugu jira kansar inuu isbitaal la galo. Marka ma dadkii halaysay mise cuntaa soo saarta? Halistaasay leedahay sunta qaarkeed ma dhimato, macnaha qaarkeed ma laha waqti go'an oo ay ku burburto. Marka sidaas awgeed haddii dowladda iyadoo jirto annaga aan suuqa madow ku gadan jirnay suntii lagu baaba'ayay, maantana aad ogtahay rayska kansarka waddankeena meeshuu marayo, burooyinka kansarka isbitaallada waa aragteen oo malaynaa rayska ku socota. Maxaad u malaynaysaa marka haddayna jirinba wax sharci iyo nidaam haddayna jirin, soo in marka kansar loo wada baabaa maaha ummaddii. Taas marka waa loo baahan yahay, waa waqtigiisuu yimid, waa loo baahnaa in la hirgeliyo lana fuliyo, waa loo baahan yahay oo dad habdhowr iyo tayadhowra labadaba ay loo xilsaaro wasaaradda beeraha.
Xildhibaano kale ayaa tilmaamay in loo adeegsado daawooyinka bacriminta qaraxyada ka dhaca gudaha dalka, loona baahan yahay in gacan bir ah lagu qabto. Xildhibaan Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud isna waxa uu sheegay.
Sharcigan sharci dhib badan waay. Guddiga ka soo shaqeeya, wasaaradda ka soo shaqeysa, waxayna tixgelinin dhibaatada amniga uu ku yahay baxrinta beeraha ee dalkan la keeno. Waxay ahayd in lala tashado, ay keenaan, ay soo qoraan baxrinta dhibaatada leh ee qaraxyada laga sameeyo ee hay'adaha nabadgelyada dhibaatada ku qabaan in meeshaan laga mamnuuco ay keenaan ay ahayd, amba gacan amniga lagu hayo. Baxrinta lagama maarmi karo, laakiin gacan amni in lagu hayo baxrintaas oo dhibaatada annaga noo keentay. Hay'adaha amnigu waxay dhibaato badan ku qabaan dekedan Xamar ama dekedaha kale, waxaa ka soo dego baxrin qaraxyada laga sameeyo, iyo wasaaradda gaadiid, wasaaradda howlaha guud oo iyadana gacanta ku hayso dhagaxa lagu jebiyo, kaawooyinka lagu jebiyo ee baaruudda ah. Waxaasoo dhan wax nabadgelya dhibaato u keenayo waay. Marka aniga waxay la tahay in guddigan beeraha amba wasaaradda beeraha ay keenaan baxrintan, amba loo yeero hay'adda NISA amba nabadgelyada ee la weydiiyo maadooyinkan dhibaatada faraha dadka ku hayo ee gacanta ku hayo qaraxa laga sameeyo.
Xildhibaan Cabdi Cali Xasan waxa uu shaaca ka qaaday in aan la ansixin sharciga adeega beeraha inta laga caddaynayo maadooyinka bacriminta ee dalka la keeni karo iyo kuwa ka mamnuuca ah.
Bacrinta mamnuuca noqonaysa dalkan in la keeno sharcigeeda inaan halkaan ka samayn, inaan qorno 1, 2, 3, 4, 500 sun oo mamnuuca oo in lagu koriyo cuntada ay khatar tahay, DDT uu ka hadlaayay line dheer oo halkaan inaad soo qortaan maxaa mamnuuc ka ah in lagu nafaqeeyo geedaha aan rabno inaan berri cunno, inaad halkaan ku soo qortaan oon sharci ka dhigno. Ugu yaraan cut and paste waddamada horu maray alaabta ay mamnuuceen xataa inaad inta noogu soo qortaan. Laakiin haddaa hadda waxaad tidhaahdaa naloo ansixiyo DDT iyo wax ka daran iyo sumo ka daran oo dalkaan dadkooda in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya, ummaddan in la baabi'iyo dadaa ka shaqaynaya, dhulkan quruxda badan oo jannada ah lala wareego. Hadda sharcigan maalinkaan ansixino waxaan jidaynaynaa dalkan in wax walba la keenayo. Sheekhow, dalkan halaagaan gelinay, dadkan ha la sumeeyo, dhulkan dadka awla la barakicinayo, mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay. Cuntadii ugu darayd ee dalkan aan beeraynay inaan difaaci weyno oo sharci adag oo control, aniga waxay ila tahay khatartii ka weyn aan gelinaynaa. Sharcigan yaanaan la degdegin oo hadda ha lanoo ansixiyo iyo aniga dib ha loogu noqdaan qabaa.
Sharciga adeega beeraha ayaa guddoonka golaha shacabka ku sheegay in doodiisu ay sii socon doonto maalmaha soo aadan, waxaana xusid mudan in maanta golaha shacabka uu bilaabay kalfadhiga sideedaad ee golaha.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad watay lacag ka badan 1 milyan oo dollarka midowg ah, siduu uu warbixinta warkan ku eegayo waryahayaga Ilyaas Cabdi Cali.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta sheegay inay qabteen saddex nin oo sita lacagta madow ee doolarka, kuwaasi oo ka mamnuuca inay dadka shacabka isticmaalaan.
Nimankan oo la sheegay inay ka yimaadeen Soomaaliya ayaa waxaa ciidamada booliisku ay ka xidheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo sita lacagtaasi madow oo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Taliyaha ciidamada CID da Somaliland ahna hafayeenka ciidamada booliiska Faysal Xiis ayaa warbaahinta u sheegay in nimankaasi sharciga lala tiigsan doono.
Ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta ku soo dhigeen laba eedaysane, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku khalkhalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedaysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seynab Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xaliimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen eedaysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo doolarka madow ah, oo lacagta madow ee doolarka. Dhammaan eedaysanayaashaa saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda, iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska ciddo ka fakan karayn dadka dembiyada. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagta madow lagu qabto ama dalka si sharci darra ku soo geliya, inay booliisku gacanada ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loona gudbin doono hay'adaha sharciga.
Dadka lacagta madow sita ayaa ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo marar horena lagu qabtay deegaanada Somaliland iyagoo lacagtaasi bedelaya islamarkaana maydhaya. Deegaanada Somaliland ayaa xukunno kala duwan waxaa lagu riday dadkaasi lacagta madow sita ee lagu qabtay, iyagoo xukuumadda iyo maxkamadahuba sheegeen in lacagtaasi ay tahay sharci darro inay isticmaalaan dadka shicibka ah. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada Jubbaland ayaa tan iyo maanta howlgal dad badan lagu soo qabtay ka wada gudaha magaalada Kismaayo, xilli halkaas maanta dil looga geystay nin ganacsade ahaa. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo warramay.
Ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caawa waxa ay howlgallo ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maanta si bareer ahi magaalada Kismaayo loogu dilay Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed oo loo yaqiinay Shigshigow, oo ka mid ahaa ganacsatada ugu tunkan weyn ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena ahaa maamulaha shirkadda Amal Bangi, ayaa maanta isagoo ka soo baxay salaada duhur waxaa markaasi nin ku hubaysan qoriga nooca loo yaqaano AK-47 uu ku dilay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan agagaarka xaafadda Canaley. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo booliska magaalada Kismaayo ayaa caawa waxa ay gaafureegayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, iyagoo markaasi baaraya gaadiidka iyo weliba xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa waxaa markaasi sidoo kale lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey dilka ganacsadahaasi. Waxaa markaa loo soo qabtay ku dhowaad dad markaasi tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo weliba 100 ruux, waxaana markaasi xilligan sii soconaya howlgalka lagu baadigoobayo dadkaasi. Taliyaha saldhigga degmada Kismaayo Warsame Axmed Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey howlgalka guud ahaan ka soconaya xaafadaha magaalada Kismaayo.
Waa macsan tahay falka uu dhacay. Cabdulaahi nin shacab ah oo ganacsadaha buu ahaa, magaaladana maaragtay shaqo badan u hayay. Marka howlgalkan hadda ku jiraa kolley waa un wixii faahfaahin way noo dambaynaysaa, laakiin howlgalkan ku jiraa shaqadana waa wadnaa. Wixii un dee xaalad amni baa hadda lagu jiraa, marka waxaan hadda badan oon kusiinaya war ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegay inuu falkaa dhacay, shaqadan aan ku jirro, waanan maaragtay wixii maaragtay aanan gacanta ku dhigi doono insha Allah wixii falkaa geystay. Haddii qof la dilo qasab qof waa la qaban, waana dee qofkii laga sheekeeyana waa la qaban, qofkii wax lagu tumayana waa la qaban. Marka waa taas waa iska hawl ciidan, marka waa qasab weeye, sababta meel hadduu dil ka dhaco wixii laamaha amnigu waxay ka fushanayaan shaqadooda. Marka shaqada amniga baan ku jiraa, wixii dambana aan gadaal un ka wada hadalno doleen. Tafaasiil saas u dhacay, saas u dhacay kuma siin karo, hadda howlgalaan ku jiraa. Marka waqtiyada dambe un baan wixii barnaamijkaas la wadaagi doonaa. Hadda shaqaan ku jiraa, howlgalkaa ugu socdaa. Wixii falkaa geystayna dee waa wax cadow un ku ah ummadda reer Jubbaland iyo gaar ahaan ummadda reer Kismaayaba. Marka howlgalkaa waan wadnaa, waana insha Allah inaan ku guulaysana waan rajaynayna. Hadda tiro saxa kuma soo gudbin kara, howlgalka waan u socdaa, waana wadnaa weli.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa ku soo badanayay falal ammaanka liddi ku ah, kuwaas oo markaa lagu beegsanayo ganacsatada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamad ku taalla degmada Luuq ayaa xukun dil ah maanta ku fulisay nin shacab ahaa oo bishii aan soo dhaafnay degmadaasi dil uga geystay askari booliis ahaa. Zakariya Maxamed Salaad ayaa ka warramaya.
Maxkamadda degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta xukun dila ku fulisay Qadar Maxamuud Boqor oo horay magaaladaasi dil ugu geystay askari ka mid ahaa ciidanka booliiska, kaasoo lagu magacaabayay Axmed Cabdi Barre. Dilkan ayaa waxa uu dhacay bishii sagaalaad ee isla sanadkan, waxaana goobta maxkamadda xukunka ku fulisay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, shacab badan iyo ehelada labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Luuqa, Sheekh Cabdi Maxamed Aadan, ayaa xukunka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف. وآية الأخرى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق. Maanta ay tahay taariikhdu bishii 10aad 10-keedii 2020-ka, maxkamadda ay xukun dil ah ku riday Qadar Maxamuud Bocor, ina hooya Caaliya Maxamed Guuleed, da'diisana ay tahay 22 jir, kadib markii uu dilay marxuum Axmed Cabdi Barre taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii sagaalaad 2020-ka, kuna dilay qori aada AK-47 ah. Kadib maxkamadda ay baaritaan dheer gashay yaa waxay xukun dil ah ku riday ninka magaciisa la yidhaahdo Qadar Maxamuud Boqor, ina hooya Caaliye Maxamuud Guuleed, 22 jir ah. Wabilahi towfiiq.
Wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka wada hadlay arrimaha ganacsiga, waxbarashada iyo isu socodka labada dhinac, sida mar kale warbixintan uu ku Hargeyso ugu soo diray waryahayaga Elyaasa Cabdi Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Ambasador Alan Liu, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah xafiiska safaaraddaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo uu ku saxiixan yahay afhayaanka madaxweynaha Maxamuud Jaamac Warsame ayaa lagu sheegay in kulankaasi ay madaxweynaha iyo safiirku kaga wada hadleen adkaynta la xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ay wada yeesheen, xoojinta arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, sidii Taiwan uga caawin lahaa Somaliland mashaariicda biyo ballaarinta, siiba dhinaca qodista biyo xidheenada ama dhaamamka, sidii shacabka Somaliland iyo Taiwan ay isaga caawin lahaayeen dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, isagoo madaxweynaha Somalilandna usoo jeediyey safiirka dalkaasi Taiwan u fadhiya magaalada Hargeysa in deeqaha waxbarashada scholarshipka ay ka caawiyaan Somaliland ardaydeeda si ay uga helaan dalkaasi. Somaliland iyo Taiwan oo aan lagu aqoonsanayn adduunka ayaa waxa ay midoobeen ama xidhiidh sameeyeen siyaasadeed bishii Abril ee sanadkan, kaasi oo Soomaaliya iyo sidoo kale dalka China oo ay labaduba ka tirsan yihiin islamarkaana ay iyagu sheegaan inay ka go-een ay xidhiidhadaasi ay sameeyeen kasoo horjeesteen. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dhallinyaro isbedel doon ah oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay kulan ku qabteen magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen dhallinyarada isbedeldoonka beesha Warsangeli Harti Abgaal ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee beesha. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa beesha dhexdeeda, iyadoona nabadoonnada iyo waxgaradka ugu mahadceliyey dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankaasi. Dadka ka hadlay goobta ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dhallinyarada iyo waxgaradka ay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa isbeddel dhab ah oo dadka waxtarka u leh beesha ay ku matalaan siyaasadda, iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ka taagan deegaanada ay degto beeshaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay goobta.
Waa kulanka ujeedkiisa aan ka leenahay waa wadatashi iyo kulamo fara badan kadib waxay dhalintu isla garteen in isbeddel weyn loo baahan yahay si la isula fahmo ujeedka kursiga beesha oo ah in loogu shaqeeyo qaranka iyo Kursiga lagu matelo. Xildhibaanka waxaa laga rabaa marka inuu beesha kursiga qarankana ugu shaqeeyo, beesha kursiga uu ku matelona ugu shaqeeyaa laga rabaa. Dadkan hadda hortiina taagan oo hortiina fadhiya iyo inta khadka online-ka ka wada ah, wax xaqiiqatan been idiin sheegi mayno, waxay diyaar u yihiin isbeddel ayay diyaar u yihiin.
Maanta nabadoonka jooga iyo dhallinyarada joogta, gabdhee wiilal, mas-uuliyaadka saaran waxaa weeye, waxaan u filayaa meeshashada aan joogno inaan joogno waa qaadanaynaa. Waxaan u filayaa inaan dusha u dhiganayno dhammaanteen. Waxaan rabnaa ama ay nala tahay in aan mar walba ilaalino habmaamuuska qof walba ee ka mid ah beeshaan ku abtirsata, habmaamuuska ay leedahay inaan ku qadarino, ku ixtiraamno, ku weynayno. Intaa markaan ka soo gudubnay, saraakiisheenni, waxgaradkeenni, dhaqaalaheenni, wax kasta dhiiggayna aan ku bixinnay ayaa waxaa la wareegay shaqo abuurkii, horumarkii, sistamkii dawliga ahaa ama midkaan dawliga ahaynba, dhammaan waxaa la wareegay dadaan aysan dhiig uga bixin, qarash uga bixin, wakhti uga bixin ayaa maanta dallacaad ha ahaato, daawo ha noqoto, xabsiyada xataa annagu hadda waxaan gaarsiinahay xeer aanan qofna ka damiino karin.
Halkan waxaa u taaganahay anigoo ku hadlaya codka haweenka ee beesha Warsangeli Harti Abgaal. Waxaan rabaa caqabadaha jiro ee dumarka ka jiro beesheena inaan ka hadlo. Ugu horeyn waxaan bilaabayaa gabdhaha ma helaan matalaad dhab ah sida dhanka xildhibaanimada dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada inay helaan. Sidoo kaleeto waxaa jiro gender bias oo ah eexitaan in gabdhaha la eexo, la faquuqo, meel laisaga buuso. Sidoo kaleeto waxaa jiro empowerment, in la siinin haweenka doorka ay ku leeyihiin ama dhiirigelin awoodeed, kuwaasoo ay kasoo muuqanayaan beeshooda.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeena idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobadii dibadda ayaa noo soo socda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Hadal dhowaantan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ahaa in diinta Islaamka dunida ay dhibaato ku tahay ayaa caalamka murun badan ka abuuray. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaana hadalkaasi si kulul uga falceliyey, isaga oo madaxweyne Macron markaasi ku tilmaamay in uu yahay nin xanuunsanaya oo qaba cudurka dhimirka, islamarkaana ay tahay in uu tago xarumaha lagu dabiibo dadka qaba cudurka dhimirka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa isaguna hadalkaasi si weyn uga carooday, mid taasi oo keentay in danjirihii Faransiiska u joogay waddanka Turkiga markaasi xukuumadda Baariis ay u yeerato. Doodda labada madaxweyneha ayaa noqotay mid si weyn dunida hadalhayn ugu dhalisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Maxamed Javaad Sariif ayaa waxa uu sheegay in gumaystuhu uu markaasi ku jeesjeesayo in ka badan 1.9 bilyan oo ah dad muslimiina, midaasna ay tahay waxaana la aqbali karin. Warkan ayuu Maxamed Javaad Sariif waxa uu ku qoray barta uu Twitterka ku leeyahay. Hadalka guracan ee ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa ka falceliyey dalal badan oo muslim ah iyo kuwo markaasi aanay muslim ahayn. Tan iyo jimicihiiba baraha bulshada waxaa hareeyey dhaleecayn markaasi loo jeedinayo madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Dalalka muslimka qaarkood ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn sida Siiriya, Falastiin, Turkiga iyo dalal kale. Wadamada sida weyn hadalka markaasi Emmanuel Macron u dhaleeceeyey ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska, Kuwait, Qatar, Falastiin, Masar, Aljeeriya, Jordan, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale. Gudoomiyaha ururka Midowda Yurub Stephen Borrell ayaa isaguna war qoraal ah uu soo dhigay bartuu Twitterka ku leeyahay waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Emmanuel Macron uu yahay waxa aan marna la aqbali karin, isaga oo hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uga baaqay inuu isdejiyo islamarkaana uu joojiyo hadallada kulkulul ee ku qotama Emmanuel Macron. Warkii habeen aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.